Mas-uuliyiinta Komishinka Tamarta Somaliland oo ay ugu horeeyaan Gudoomiyaha Komishinka Tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee komishinka Maxamed Maxamuud Malow ayaa magaalada Laascanood kulan kula qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo mid degmo, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khataraha ka dhasha tamarta iyo sida looga faa'iideysto. Mas-uuliyiinta Komishinka Tamarta, Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe iyo maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa kormeer ku tegey suuqyada magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiinta komishinku xarunta korontada ee shirkadda Laascanood ee Sol Power iyo cusbitalka weyn ee magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta goobahaasi.
Waxaa halkan maraya wafdi ka socda Komishinka Tamarta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u soconnaa inaannu isla aragno ama aanu eegeegno ama aanu bulshada ka wacyigelinno khatarta ka iman karta korontada, sida aynu u isticmaalayno baanu u soconnaa. Waxaanu kaloo noo muhiima in aynu helno jidadka, aynu jidadka furanno, waayo suuqan haddar haddii Ilaahay naguma keena dab ka kaco, way adag tahay si loo soo galo. Marka waxyaalahaasaan u soconnaa. Waxaanu bulshada ku wacyigelinaynaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose, inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, inay ku xidhnaadaan shirkadda korontada si aynu isaga kaashanno wixii khatar ee yimaada.
Fariintaa wacyigelin baan halkan ka gudbinayaa. Shirkaddu waxay mas-uul ka tahay inay dadka soo gaadhsiiso koronto safe ah. Bulshada ama meheradayaasha ama dadka guryaha leh waxaa waajib saaran ah inay iyaguna hubiyaan badqabka koronto ee guryahooda, oo guriga dhexdiisa xadhkahooda ay hubiyaan si nafahooda iyo dhammaan bulshadoo dhanba ay safe inoogu noqdaan, insha Allah. Barnaamijyo ayaa ka socda Raadiyo Hargeysa ee badqabka lagaga hadlayo iyo TV-gaba, insha Allah. Fariimo ayaanu mobilada shalay tolo ku diraynay. Waxaan u baahannahay in bulshadu ay wacyigelintaas sideeda u qaadato haddii la yidhaahdo, fariimahaana ay sidooda u fuliyaan. Asalaamu calaykum.
Iminka maanta loo socdo ah korontada iyo tamarta, iyadana ha laga taxadiro korontada, say guryaha ugu jirto iyo say hoolasha ugu jirto iyo say dheef iyo dhibba waa leedahay, dhibteeda aan iska ilaalino.
Waxqabadkaanu qabannay dee wuu muuqdaa, idinna waad aragtaan, idinna waa idin hamballaynaya mar haddaana soo gaadheen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamarta ama korontada aynu ku isticmaalayno dee kama maarano oo waa nolosheennii. Waxaynu u baahannahay marka inaynu ka wada shaqayno, xil iska wada saarro sidii aynu badqabkeeda aynu ugana faa'iidaysan lahayn tamarta, badqabkeedana uga wada shaqayn lahayn. Wixii dheeraada oo dadka looga baahdana dee inay u dheganuglaadaan oo si aynu maaragtay khatarteedana isaga ilaalino ugana faa'iidaysano. Intaasun baan soo jeedinayaa.
Xilliga haddaana roob baa bilaabmay, roobkuna wuxuu leeyahay dhib gaara. Waxaa korontada ah waxaa laga yaabaa wax adiga aan micno badan kuu samaynayn in ay qof bini'aadan naftiisa jari karto. Tusaaloo kale, hadda horteena daad baa maraya, maasha Allah, roob baa daayay. Bishu maanta waa 13-kii Julaay, waxay kaloo tahay filayaa maalin saddexaad ee Dulxija. Marka maanta oo kale barwaaqa ah roob inoo da'ay, misna waxaa aad u fudud biyahaa socdaa inay qof bini'aadan lafiisa halligaan. Waana waxa ugu qaalisan ee Ilaahay dee dadka siiyey, waa nafta bini'aadanka ah. Marka waxaynu isugu nimi in aynu dhibta korontadana iska waaninno, iska baraarujinno, wanaaggeedana.
Waxaan uga mahadnaqay shirkadda aad uga shaqaysay magaalooyinkaanu soo marray. Waa magaalo runtii marka laga hadlayo xarkaha iyo nidaamka waayarka u shaqeeyaan, waa ku hambalyaynaa, taas la gaban mayno. Waxaanan jecelahay inay ku daydaan gobollada kale haddii Ilahay yidhaahdo. Taas waa qayb. Waxaanan iminka aad u soo kuurgallay in wixii khatara markay guryaha soo gaarayaan ay suuqa soo gelayaan, oo suuqaqan oo kale oo maanta aanu taagannahay oo aanu soo marray magaalooyin fara badan, suuq aad u qurux badan, tayayntii guriga loo geliyey layrkuna ay ka muuqato in aad looga taxadiray, loo dadaalay. Waxaanu jecelnahay waa model lagu dayan karo runtii, taasi gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan jecelnahay in waxay xagga dambe taagan runtii waxa weeyaan qaybtii ugu muhiimsan kaaki debdemiska oo heegan u ah 24 hourska, in iyaguna waxay dhibaatay ka yimaadaan, ama ha ka dhasho koronto ama wax dabeel ha dhaliyaan ama dab ha dhaliyee, waa waajib, waa cidda ugu horreysa u soo gurmata ay ka mid yihiin. Waxaa markaa loo baahan yahay haddii ay Ilaahay kama dhigay wax dhacaan oo aynu doonayno mas-uuliyiintii qaranku u dhan yihiin inaynu badbaadinno dee hantideenna iyo dadkeenna, wax laga maarmaana inay helaan dariiq ay u soo marayeen.
Sidii koronto badbaado leh oo dadka wax u tarta tamarta loo geliyo. Runtii dee Maantana waad ogtihiinoo waxaan koronto iyo light ahayn iyo power, meeshan power loo isticmaalin ama dab aan la helin, waxba lama qaban karo, shaqan lama qaban karo. Meheradaasi 20 marwaxadood inka badan baa ku xidhan. Haddaana helin light joogto ah, maalintii inaan la shaqayn karin baa laga yaaba. Marka fukumku bato, xilligii ciidda baa soo dhow. Daweydii mahad celinaya runtii. Insha Allah wacyigelinta waxay la tahay raqba oo kuraggeeda la yidhi. Dee hawsha halkaas ma kasii wadana insha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.